إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر. إنه isagu fakara wuu fikiray, waqadara wuuna qadaray, go'aan buu gaadhay. Faqutila kadibna waa la lacnaday ama waa laga adkaaday. Ee kayfa sidee buu qadara u qadaray, go'aanka see buu u gaadhay. Uma intaa dabadeedna qutila waa la lacnaday. Ee kayfa sidee buu qadara u qadaray, waa laga qaalib noqday. Uma intaa dabadeed nadara wuu fiiriyey. Uma intaa dabadeed cabasa wuu weji tubay, wabasara wuu indha taagay. Uma intaa dabadeedna adbara waa daba jeediyey, wastakbara waa iskibriyey. Faqaala wuxuu ihi: in haadaa maa haadaakani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye. In haadaa maa haadaakani ma ahaanin ilaa qowlu lbashari, bashar hadalkii mooye, wax kale ma ahan. Waxaynu ku soo jirray tafsiirka Qur-aanka, Suurat Lmudathir. Waxaan soo gaarnay aayadda 18aad. Aayaddani ama aayaadkan oo dhan waxay ku xidhan yihiin hadalkii dhexda inoo soo yiilay, ninkii laga soo warramahayey ee nabiga intuu u yimid calayhi salatu salaam, rasuulkuna wacdiyey, xoogaa loo qaatay inuu muslimay. Kadibna si uu u qanciyo tolkii lagu uhi: war haddaad baahan tahay annagaa macnaha ku abaal marinhayna ama wax ku tarayna, ee bal tolkaa waxay isla dhex marayaan ninkuu muslimay hadal xun dheh oo go'aankaaga caddayso. Ninkaa isagaa su'aal baa la weydiiyey, waana ninkii Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, ee Ilaahay soo uu wax badaanu nicmo oo loo taray, keligii baan abuuray, wajacaltu lahu maala mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan uma yadmacu an aziid. Soo ma weli marka warkiisii baa socday. Ninkaa markii la yidhi marka waxaa la isla dhex marayaa inaad islaamtay, ee bal hadalkaaga caddee baa lagu yidhi. Wuxuu marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninkaasi markaa wuu fikiray, innahu fakara, kadibna waqadara, muxuu awooday, go'aan buu gaadhay, wuxuu dhihi lahaa buu go'aan gaadhay. Ilaan markaad nin weyn tahay inaad wax walba iska raacda ma aha, laakiin hadalkaagu waa inuu ku salaysan yahay go'aanaad gaadhay ood ka soo fikirtay. Laakiin go'aankaa uu gaadhay ma sax buu ahaa mise qalad buu? Qalad buu ahaa, leanna xaqii buu ka hor yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay: faqutila kayfa qadara. Ninkaa waa la lacnaday, waa laga adkaaday, waa laga qaalib noqday. Sidee buu u gaadhay go'aankaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kadib ninkaasi markuu go'aankaa gaadhay, Ilahay wuxuu leeyahay: uma nadara uma cabasa wa basara. Waxaa laga bixinhayaa ninkaa isaga ah kolkuu hadalkan odhan hayay soo socdo, waxaan oo dhan waxaa ka horeeya uu gogoldhac u yahay hadalkan uu dhihi doono, in hada ilaa qowlu lbashar. Ilahay wuxuu leeyahay ninkaa isaga ah wuu fiiriyey. Kolkuu qofku xanaaqsan somadan arag, kadibna wuu indha taagay, indhuhu taagay kow. Intaa kadibna wuu gafuur ku tuulay. Cabasa waa maxay? Wuu weji tubay bay odhan jireen, hadduu weji tubay. Qofku af Soomaali huruuf baa ugu dhowaan u malayn. Huruufka qofku markuu jidhka intuu isgeliyo uu saa yidhaahdo, Soomaalida waxay tidhahdaa kor waa yeel waa wada indho. Qofka kaa soo horjeeda mar walba shar iyo khayr wuxuu damacsan yahay waa la akhrisan karaa, macnaha waa la qiyaasi karaa, Ilaahay baa garan waxa dee inuu kugu ciyaaraya bay dhici karta, laakiin waxa ka muuqda waad fahmi kartaa. Uma adbara wastakbara. Intaa kolkuu dhacday kadibna haa caadi buu marka u qancay. Uma adbara wastakbara, wuu jeedsaday, wuu isla weynaaday, xaqii buu ka daba jeediyey kibir dartii. Mushkiladdu waata qofka inuu xaqa aqbali waayo sabab waxaa u ah kibirka.
Waana dembigii ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyo. Ibliis markii la yidhi waru sujuud Aadan, muxuu yidhi? Anaa ka fiican. Waa kibir iyo isla weyna. Saa darteed dembiga kibirka ku yimaada inta badan waxay yidhahdeen way adag tahay toobo, inuu qofku toobad keeno qofka kibiraaniga ah. Saa darteed goodiga kibirka ku soo arooray markaad aragto waad yaabaysaa, iyo sharcigu sida uu fogeeyey kibirka. Xataa qalbigiisa midqaalu darre intaan leeg oo kibira qofka ku jirto ma gelaya buuri nabigu jannada calayhi salatu wasalaam. Walow inagu kibirka aynaan xaqiiqadiisa u isticmaalin, liannaha Soomaalidu xaragada iyo waxay isku daraan kibirka, waa kala gaar. Qofku inuu xaragoodo, isqurxiyo, wanaagku ka muuqda, Ilaahay ixsaanku u sameeyey, sharcigeenna bay ka mid tahay. Xataa kii aan waxba haysan inuu isku dayo oo iswanaajiyo, isqurxiyo, sharcigeenna sharaftiisa ka mid tahay. Kow, kibirku laakiin nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Waa inaad dadka kalena yaraysato ood isu malaysa inaad ka fiican tahay, xaqana aad ka kibirto oo diiddo. Nabigaana saa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa ka markuu ninkaasi intaasoo dhan wuxuu u soo socday waata faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowl bashar. Qur-aanku waa maxay baa la yidhi, moogta su'aal baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waa hadal la soo naqilayo oo dadkii inaga horreeyey laga soo naqilayo. Imise mar baynu soo marray? Asaatiiru alawaliina iktatabaha, horey baynu soo marray inay yidhaahdeen waa dadkii hore, waa sixir. Laakiin muusan odhanin ninkani maadaamuu luqadda aad u yaqiinay oo gobayga yaqiinay oo suxarada uu wax kasta u yaqiinay, wuxuu yidhi waa sixir. Limaada uu qur'aanka sixir ugu tilmaamaya? Sixirku waxaa lagu yaqaanaa labada qof isjecel buu kala geeyaa. Suuratulbaqara soo garan maysaan? Yatacalamuuna minhu maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Labadii qof isku fiicnayd buu sixirku isku dirayaa. Qur'aanku marka maadaama uu balaaqo leeyahay, dee qoys baa xaqii loo sheegayaa, ama aabbihii baa rumayn, ama wiilkii baa rumayn, ama gabadhii baa rumayn. Kadib reerkii baa markay indhaha isla gelaya oo layska hor imaanaya. Marka dadkii shalay isku fiicnaa ayaa iska hor, bal wuuba isgowrgowracayaaba. Dee labada saf baa dhici karta inay ku kala biiraan, dee sidii dhacdayba weligeedna dhici jirtay. Saa darteed marka sixir ugu tilmaamayaana waxay qirayaan inuu qaali yahay, macnaha shay khatara inuu yahay ayay qirayaan. Laakiin sixirkaa dad kalea laga soo bartay oo weliba sixir hadda la bilaabay mid khatara weeye. Waxay sii raaciyeen in haadaa ilaa qowlulbashari, wax kale ma hees go'aan maydan iga sugaynin, kalaam Ilaahay maaha, waa qowlulbashar. Go'aanka uu gaadhay ayaa saa. Kow, kelmado yar baan ku noqonaynaa. Kelimaddan markaynu laqmaynaynay faqutila iyo kayfa qadara, macaanida luqadda carabiga lafdigu sidiisa uu kugu tusinaya labada waan gara marnay. Gaar ahaan kelimadda la yidhaahdo faqutila, qof kasta oo luqadda carabiga garanaya muxuu odhanaya isla markiiba? Waa la dilay. Liannaha qutila waa maxay? Waa ficilkii masarka qatli ah baa laga keenay. Qatlina asalkiisu af Soomaaliya dila turjuma waa dil weeye. Marka dee ninkana lama dilin, ninkana lama dilin. Horeyna waynu usoo marray haddaad xusuusataan suuratu Daariyaat, qutila alkharaasuuna. Saa darteed ayaa mashaakilka ku dhaca qofka sheekhiisu uu kitaabka yahay waxaa ka mid a masaa'ilkan oo kale ku qaldamaa. Leanna luqadda carabiga haddaad si fiican u taqaano, meeshan waxaad la soo istaagu ninkii waa la dilay, dee ninkana lama dilin. Qutila alkharaasuuna, haye, kuwa qiyaasa waa la dilay. Marka waxaa lagu odhan oo kuwa qiyaasa see loo dilay, xaggee lagu dilay? Ka hor imaanaysaa moogtahay. Kelimadani macaani badan bay leedahay. Waxaa ka mid a lacnaddaa ka mid ah, liannaha qofka malcuunka u fiirsa qur-aanka balaaqadiisa, qofka malcuunka ah waa naxariistii Ilaahay baa laga dheereeyey. Soomaalidu qofka la naco waxay tidhahdaa wax dhintay weeye, isagoo nool baa waxay dhahaan wuu dhintay. Haa, soo ma jeedaan? Sidii oo kalea loo isticmaalay, maadaamuu qofkani xaqii ka jeedsaday, waa wax dhintay oo kale. Saa darteed baa faqutilaad waxaa laga wadaa waa malcuun, laakiin lacnadda waxa mutalaasimka ka dhalan hayaa waa maxay? Malcuun kolkaad qofku leedahay waa madruudun min raxmat illaahi. Saa darteed baa la yidhi qofka muslimka weligaa kuma odhan kartid lacnad, kuma dhihi kartid, kuma dhihi kartid, liannaha waa meesha ugu xun ee qofka la gaarsiiy oo naxariista Ilahay. Kolkaad leedahay qofkan lacnad baa ku dhacday, waxaad leedahay naxariistii Ilaahay baa laga dheereeyey. Naxariistan ayaa gacanta ku haya? Ilaahay baa ku haya subxaana wa tacaala. Ninkii marka hadalkaasuu yidhi kow, ninkaa marka Ilaahay muxuu u diyaariyey? Ilaahay wuxuu yidhi sauslihi kaa waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahdo. Kow, see weeye saqara? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa saqara, maa saqaru, saqara waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Anaa kuu sheegaye. Laa tubqi, kama tegayso, ma baaqi yeelayso oo ma reebayso, Walaa tadaru, waxna kama tegayso. Lawaaxatun, mid diirid badan weeye, lilbashari, jidhka wayna diirataa wayna beddeshaa. Calayhaa korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag. Oo maxaa 19-ka looga dhigay? Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, asxaaba naari. U kaadi, balaan kala goyne. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ninkaa isaga sa uslihi saqara. Waxaa la yaab leh, horayna waynu u soo marray ninkaa waxa loo diyaariyey. Ilaahay wuxuu idhi saurhiquhu sacuudan baan horay u soo marnay. Haddana maxaa la yidhi? Sausliihi saqara, naarta saqara la yidhaahda ayaan gelin doonaa buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Naarta saqara la yidhaahdo ayaan gelinayaabuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kow, saqara waa magac ka mid aha magacyada naartu ay leedahay. Wamaa adraaka maa saqaru buuhi Ilahi subxaana wa tacaala. Maxaa ku ogeysay saqara waxay tahay? In badan baynu kelmaddan oo kale ka soo marrayoo kolkii wax weeyinuu dhaco ee lagu idhahdo war maxaa dhacay, maxaad odhanaysaa? Isla markiiba waxaya waxaasaa dhacay. Haddii lagu idhahdo maxaa dhacay oo tirahdo waxaya waxaasaa dhacay, waxa dhacay wax weyn ma aha. Laakiin kolkuu wax weyn dhaco waxaa lagu yidhi war maxaa dhacay? Waxbaa dhacay. War muxuu ahaa? Wixii dhacay miyaad og tahay? Maanta waxaad ku celin wixii dhacay maxaad ka og tahay? Macnaha waxa weeye naarta saqare la yidhaahdo mushkiladeeda iyo kulaylkeedu maxaa ku ogeysiiyey Maxamedow? Yaa saqare abuuray? Ilaahay. Yaa wax ku cadaabaya? Ilaahay. Ilahay baa marka warramay. Waxaa la yidhi adigu ma ogaan kartid oo ma qiyaasi kartid kulaylkeeda iyo dhibkeeda ee laa tubqii walaa tadar. U fiirso, laa tubqii walaa tadaru lawaaxatun lilbashari buu ihi Ilahay subxana wa tacaala. Tilmaamaheeda weeye wixii gala ee ku dhaca Ilahay wuxuu leeyahay laa tubqi, waxba reebi mayso, laf hadday tahay, hilib hadday tahay, dhacaan hadday tahay, walaa tadaru, waxba ka tegi mayso. Wax alla waxay hambaynayso oy reebaysaay ma jirto. Bal horay baynu u soo marray yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti fataquulu hal min masiidin. Iyadu wax kale oo ma lahaba, waa uun ma ii haysaan, bal ma buuxsanto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Saynu horay u soo marray, Ilaahay subxaana wa tacaala isagu u buuxiyo. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kaaga sii darane lawaaxatun lilbashar, jidhka tii diirata weeye buui Ilaahay subxaana wa tacaala. Lawaaxa ololka hanfiga sodaan arag kolku qofka holacu leefo. Adduunyada hadda cadaabka kolkii laga sheekaynaya dab baa lagu miihaaliyaa. Dabkeennana wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu salaam 99 inay ka kulushahay iyadu. Bilow aadamku dabka uu kulayliyo meesha ugu dambaysa ee uu gaadho. Adduunyadu marka maanta kolkii qalabka waaweyn iyo de waxyaabaha wax lagu gubo samadan arag, kuwa matalan ba hadda dadka gubo oo kale samadan arag, kolkii saas loo geliy isla markiiba u fiirso lawaaxat. Ilahi wuxuu leeyahay lawaaxatun lilbashar, saa markii loo geliyo samadan inuu huf uu qofkii noqonayo oo baaba'ayo. Waxaad u malaynaysaa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala lawaaxatun lilbashari. Horeyna waxaynu u soo marray dhowr iyo toban jis ka hor, wahum fiiha kaalixuun, halkaasay wejitubayaan. Macnaha naarta intaan weliba la gelinin kolkii lagu sii tuurayo ayaa waxay sii diiraysaa wax alla wixii maqaar ku yilay, iyagoo marka ilkihii iyo laftii uuna ay harsan tahayba kolka horeba u gaadhahaya. Nisana maxaynu ku soo marray? Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay saasay marka naartu tahay, naarta noocaa abaan gelin doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi naarta calayha 19, calayhaa naarta korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag. Oo maxaa looga dhigay 19-ka? Wamaa jacalnaa maanaan yeelin asxaaba naari, naarta asxaabteeda shaqaalaheeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye. Kow, wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin ciddatahum tiradoodana ilaa fitnatan, fitnimo mooye, imtixaan liladiina kuwii lagu imtixaamaya kafaruu gaaloobay, iyo liyastayqina inay yaqiinsadaan darteed aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, maxaa yeelay kitaabadooda saa ku qorayd. Wayasdaada ay kororhsadaan aladiina kuwa aamanuu alliya nebi rumeeyey iimaanan iimaanay kororhsadaan. Walaa yartaaba ayna shakin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo waalmu'minuuna mu'miniintuba, iyo waliyaquula inay yidhaahdaan darteed Aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun xanuunku u ahaaday iyo walkaafiruuna gaaladu, maadaa maxay buu araada Allahu Ilaahay ula jeeday bi haada kan maalan maahmaah iyo tusaale. Kadalika saasoo kale waa ka wuxuu ula jeedaye ayuu yudilu Allahu Ilaahay ku dhuminayaa man yashaau qofku doono, wayahdii ku hanuuninayaa man yashaau qofku doono. Ma 19-ka unbaa shaqaalaha Ilaahay? Maya. Wamaa yaclamu mana oga junuuda rabbika Rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa isaga mooye. Oo maxaa loogu talagalay? Wamaa hiya mana ayna ahaanin ilaa dikraa waana mooye naartani lilbashari basharka lagu waarinhayo, laydinkama qarinhayo ee waa taas iska ilaaliya weeye. Naartii lasoo tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala dhowr shay. Malaa'igta horta, naarta horta yaa ka shaqeeya? Waa maxay jinsiga ka shaqeeyaay? Ma jinba, ma insiba, mise waa malaa'ig? Waa kow, Ilaahay baa ka jawaabaya. Tiradeeduuse intee buu la egyahay shaqaalaha naarta? Waa laba sooma. Tirada haddii la sheegay, sababta tiradaa looga dhigayna waa maxay? Oo tiradaa keliya looga dhigay maxaa looga yarayn waayey? Maxaa looga badin waayey? Tirada iyo wixii ka dhalanhaya ujeeddada tiradaa looga dhigay iyo imtixaan inay tahay, intaasuu Ilahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu idhi naarta iyadaa calayha 19, 19 malag baa ka shaqaysa. Malaa'igta macnaha saddexda cunsur, jinka iyo insiga iyo malaa'igta. Shaqaalaha ka shaqaynaya naarta waa malaa'ig. Sababtu waa maxay? Labadan kale iyagaaba la rabaaba in lagu edbiyo. Maxaa yeelay malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu waa shaqaalihii Ilaahay, Ilaahayna ma caasiyaan. Laakiin labadan kale Ilaahay bay caasiyaan, oo qaar ka mida baa Ilaahay jinka iyo insiga hee baa caasiya. Idan tirada malaa'igta ka shaqaysa Ilaahay wuxuu yihi waa 19. 19 horjooga weeye. Marka 19-ka marka waxaa dhici karta inay 19 malag yihiin, waa kow. Waxaa kaloo dhici karta sida malakulmowdku uu malag u yahay, laakiin malaa'ig kaloo tiro badani ay la shaqayso. 19 macnaha qaybood inay tahayna way dhici kartaa. Soo ma jeedaan? Laakiin waa 19 malag baa naarta horjooga u ah oo u xil saaran qaabka wax loogu cadaabayo, qaabka loo shidahayo, qofka lagu cadaabayo, qaabka loo soo qaqabanayo. Waa 19-kaas. Kow, horeyna in badan waxaynu u soo marray mas-uulkoodu waa ayo? Waa Maalik. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuka. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaba wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Horta shaqaalaheeda cid kale maynaan ka dhigin, naarta waa malaa'ig. Idan naarta waxa ka shaqayn kara oo keliya waa maxay? Waa malaa'ig. Liannaha waa ta iyadu u adkaysan karto, Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inay u adkaysato naarta. Inagu bal Ilaahay cilmigiisa waxaad ku garan waa sida jidhka loo abuuro ama waa sida makhluuqan loo abuuray. Naarta aynu kasoo sheekeynayna ee la yidhi lawaaxatun lilbashar, malag baa iska dhex socsocdo oo shidaya oo hurinaya oo marba dhinacu rogrogahaya, lianna Ilahay baa isaga ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay gubto, looguma talagelin. Liannaha naartu waa makhluuq lafteedu, kii gub la yidhi unbay gubaysaa. Saa darteed Ibraahim markii lagu tuuray, Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Qulnaa yaa naaru kunii bardan waqabuusa ku dili maysa wasalaaman calaa Ibraahim. Idan amar weeye, waxay naartu wax ku gubaysa waa amar Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Kow, horta malaa'ig buu noqday shaqaalaheedii. Kow, 19-ka maxaa looga dhigay? Wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitna. Imtixaanba weeyaan, adduunyadan dhan waa imtixaan. Adduunkan abuuridda la abuuray ayaaba imtixaan ah. Haddaad fiiriso waxaa lagu yidhi waxyaabaha macsiyada iska ilaali. Naftaadiina maxay doonaysaa? Wixii bay doonaysaa. Waa dhiman baa lagu yidhi, naftaadiina uma muuqataba inaad dhimanayso. Waa imtixaanka moogtahay qayb ka mida. Waxaa lagu yidhi Ibliis ayaa kuu sheekaynoo ku dhuminaya, waa imtixaan. Oo Ibliiskan jinni maxaa loo abuuray kolkii horeba? Waa imtixaan. Ayib, maxaa naartan looga dhigay marka malaa'igta ka shaqaynaysa 19-ka? Waa imtixaan. Tiradan lafteeda bay dad badani beerta ku gelahayaanba. Maxaa looga dhigay? Maxaa looga yareyn waayey? Maxaa looga badin jiray? Oo adi maxaa kaa galay? Waxaa lagu tusayaa Inaad qirto inaad tahay adugu makhluuq, amarka Ilaahay Allah wuxuu ku amranahee aad raacdo ood qaadato, adoon ka keenin su'aal, aad tidhaahdo un samicnaa wa atacnaa. Ayib, waa midda labaadee. Wayasdaada aladiina, Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala oo kaleeto fitno iyo imtixaan liladiina kafaruu iyo liyastayqina aladiina uutuu lkitaab. Oo tan waxaa kaloo 19-ka looga dhigay qolyihii ahlulkitaabka ee Yuhuud iyo Nasaara, waxaa ku qoraa kitaabadooda malaa'igta ka shaqaysa naarta waa 19. Saa darteed kolkay arkaan kitaabkeenna Qur-aankiina inuu yihi waa 19, waxay xaqiiqsanayaan kitaabkan Qur-aankii inuu xaq yahay, rasuulkana rasuulka Ilaahay oo xaqa inuu yahay. Laakiin haddii laga dhigi lahaa ama tiro ka yar ama tiro ka badan, waxay dhihi lahaayeen aa hadda wixii aanu haynay iyo waxaan isma ilan. Moogta ahlulkitaabku iyaga ka soo diiday tilmaamaha nabiga calayhi salatu salaam, meesha ka bilaabatay meesha ay ku dhammaatay way hayeen, bal ilmahooday ka garanayeen. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum buuri Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin kibir bay u diideen iyo madaxadayg iyo saltanadoodii. Waa kow. Waa midda labaade, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan. Ilaah iyo nebi kuwa rumeeyeyna iimaanay ku kororsadaan. Oo waa maxay? Kolkay arkaan Allah subxaanahu wa tacaala wixii kitaabadiisii hore uu ku sheegay ee ay rumeeyeen iyo kitaabkan dambe oo kuwii mu'miniinta arkaan labaduba inay is leedahay, iimaan baa u kordhaya. Ma ogtihiin aayad walba oo la soo dejiyo waa imtixaan? Qaarna way rumaynayaan, wayasdaada aladiina aamanuu. Qaarka ka soo horjeedana waa maxay? Iyo kuwa kale inay ku fidnoobaan. Diriddii nabigeenna la diray calayhi salatu salaam saasoo kale un bay noqotay. Qolana way diideen, waa imtixaan diridda la diray nabigeenna calayhi salatu salaam. Qaarna way rumeeyeen. Waa kow. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruuna maada araada Allahu bihada maalan. Iyo kuwa quluubtooda xanuunku uu ku jiro, waayo waa munaafiqiintii. Cudurka ugu xun ee ku dhaca qofka waa inuu qalbiga ka xanuunsado, liannaha qalbigu waa meesha uu qofka Ilaahay kala xidhiidha subxaana wa tacaala. Labo, waa meesha aakhiro ku anfacaysa un qalbiga. Allah subxaana wa tacaala kolka uu ka sheekaynayey maalinta qiyaamaha, Ilaahay wuxuu uhi ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi nabadgalay qofka Ilahay ula taga mooye subxaana wa tacaala. Qalbigaaga laba hadduu ka nabadgalo waad ayaan badan tahay: maradu shubha iyo maradu shahwa. Mushkiladda haysata marka waa maxay kuwan iyaga ah? Waa maradu shubha. Munaafiqiintu meesha laga raacay waa meeshaas. Macnaha xaqii bay ku shakiyeen munaafiqiintu. Isla markii marka waxay odhanayaan Maxamed wuxuu leeyahay malaa'ig baa ka shaqeey 19, maxaa looga dhigay 19-ka? Gaaladiina sidoo kale raaci iyo walkaafiruuna, kuwii gaalada ahaa. Labada waxaa la dhihi karaa gaaladii muuqatay iyo gaaladii qarsoonayd labadaba. Munaafiqiintuna waa gaalo qarsoon, gaaladuna waa gaalo muuqata. Laakiin limaada, maxaa maadaama ay gaalo yihiin lafdiga munaafaqa loogu isticmaalayaa? Dee inagu ma garan karro, Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Qofku wuxuu isagu inoo muujisto un baynu xukumi karaa. Kow, maada araada Allahu bihada maalan? Ilaahay muxuu kan ula jeeday? Ma intanoo keliya un bay dheheen? Maya, tusaale kastoo Ilaahay soo qaatay waxay odhan jireen maxaa Ilaahay kan ugu talagalay? Sida daqsiga markaynu soo marray oo kale, sida cankabuudka markaynu soo marray oo kaleeto, sida naxlada markaynu soo marray oo kaleeto, maxaa loola jeedaa weligood basa? Qofka muuminkii tusaale kastoo Ilaahay uu bixiyo wuxuu odhanayaa subxaana Allah, Ilaahay makhluuqiisa wuxuu rabu ka dhigan karaa tusaale, waanu rumaynay. Kow, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waata meeshii loo socday, kadalika yudilu Allahu man yashaa wayahdi man yashaa. Ilahay wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala mar walba Ilahay inaynu u baahannahay. Macnaha hanuunka inagu gacanteenna kuma hayno, ducafaynu nahay. Si walba ood istiraahdo waa toosan tahay, Ilahay wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay muqallib alquluub yahay oo Ilaahay isagu qalbiga gacanta ku hayo, oo lagaa rabo mar walba inaad u baahan tahay inaad tidhaahdo Ilaahu i hanuuni, Ilaahu i toosi. Liannaha qofku rabana Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun la damca isaga hanuunin, qofku rabana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa waddada garab marinhaya. Marka adiga maxaa lagaa rabaa oo lagu xusuusinayaa mar walba? Inaadan iloobin inaad tidhaahdo Ilaahow i hanuuni. Saa darteed baa u fiirso mar walba ihdina asiraata almustaqiim. Ka magangalkiina waa maxay?
Way soo socotaa siraata aladiina ancamta calayhim, ilaah waddada igu hanuuni. Haddana hayri almaqduubi calayhim, ilaah kuwa waddadoodii igara mari. Ayib, kuwana ilaah waddadooda wanaagsan ilaahu raaci, kuwana ilaah waddadooda xun ilaahu igara mari. Naartan maxay tahay sababta loo abuuray, sababta loo sheegay, maxaa la isugu digayaa? Wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Cadaaladda Ilaahay waxaa ka mid ah naxariistiisa. Naarta kulaylkaale la inooma qarinin, laakiin waa la inoo sheegay qaab qofka lagu cadaabayo, asbaabta la isku cadaabayo, qaabka loogu gubanayo, wax walbaba Ilaahay wuu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye saa darteed addoonka markii la xisaabo ee naarta loo fasaxo, su'aal buu Ilaahay weydiinayaa. Wuxuu odhanayaa, miyaad aaminsan tahay inaan ku dulmiyey? Markaasuu wuxuu odhanayaa, maya, ilaahu maadan i dulmin. Ilaa uu saa dhaho naarta la geyn maayo. Saa darteed baa caqliga la siiyey, rasuul loo soo diray, warqadaa laga qoraya. Ilahay lan waxba u baahna in laga qoro, inuu qoro. Ilahay waxba subxaana wa tacaala kama qarsoona, sooma? Laakiin haddana malag baa la daba dhigay oo waxbaa laga qorayaa. Isagii cadaaladdaa la rabaa in la tusiyo, cadaaladdaa la rabaa in la tusiyo. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, kallaa, war ka daaye, warku saa meehee, ka hadha oo xumaanta ka leexda. Walqamari, dayaxaan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenka, idaa adbara, markuu daba jeediyo. Wasubxi, subaxaan ku dhaartay, idaa asfara, markuu dilaaco, booro booroobo, booraha markuu noqdo. Ee innahaa, iyadu naartu, la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye, bal waa ta ugu weyn. Nadiiran, tii u digid badan weeye, lilbashari, dadka. Waxba laisuma qarinin. Liman bayna u digaysaa shaa'a doonay oo minkum idinka idinka mida an yataqadama, inuu hormaro oo wanaag la yimaado, naftiisa hormarsado, aw ama yata'akhara, uu dib dhaco oo xumaanta uu ka istaago, dib uga dhaco. Ku bishaarayso, kullu nafsin, naf waliba, bimaa kasabat, bisababi maa shay sababkii, kasabad ay kasbatay, rahiinatun marhuunatun, tu loo rahan dhigay weeye, tu loo xabaasay weeye, loo xidhay. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooye, oo iyagu fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugnaadeen. Yatasaa'aluuna, xaalay isweydiinayaan, can ilmujrimiina, gaalada xaggoodii, oo waxay odhanayaan, maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaahdo? Qaaluu, waxay yidhahdeen, lam nakun, maanaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada kow, walam nakun, maanaan ahayn, nudcimu, kuwa quudiya, almiskiina, miskiinka, oo zakada maanaan bixin jirin. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa dhuumbada, maca alkhaa'idiina, kuwa dhuumbada. Wax walba oo xumaan ah waanu iska raacaynay un. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi diini, maalinta qiyaamahaba, xataa ataana, ilaa unoga yimaado, alyaqiinu, geeridii. Markaa feedhiya xeedhiya fandhaal way kala dhaceen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, warku saa ma aha. Soo wax badan lagama soo sheekaynin, soo dad xaqa diidan lagama sheekaynin. Kalaa, kalaa waa kelimatu radci, waar ka daa weeye. Af Soomaali kalaa waa ka daaye oo kale. Warku saa ma aha, ka jooga, saad wax moodeen meh, waddada saxda ah qaata. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay, walqamari walleyli idaa adbara wasubxi idaa asfara inaha laixda alkubari nadiira lilbashari. Ilaahay wuxuu leeyahay, waan dhaaranhayaa. Maxaan ku dhaaranhayaa? Dayaxaan ku dhaaranhayaa. Dayaxa kolkii shay laga warramayo, shaygaasin inuusan qarsoomayn, maxaa la yidhaahdaa? Warkaagu wuxuu yaallaa bannaanka sida dayaxa oo kale. Soma jeedaan? Dayaxa macnaha dayaxu waa aayada cid waliba arki karto. Saa darteed baynu horay u soo marray dayaxa inuu dilaacay, mucjizadii Nabiga calayh salatu slam kolka la tusinayay, wanshaqa alqamaru, lianna cid kastaa dayaxa arki karta. Dayaxa aad arkaysaan baan ku dhaaran buri Ilahi subxana wa tacaala. Kow, waleyli, habeenkana waan ku dhaaranayaa, idaa adbara, markuu daba jeediyo. Habeenkana dee cid waliba way u jeedaa. Habeenka kolkuu gabal ku dhaco, cid waliba way murugaysantaha, goorma waa kuu baryaa. Alaa ayuha alleylu atawiilu alam jali bisubxin wama alisbaaxu laysa biamthali. Ilahi wuxuu leeyahay, habeenku markuu daba jeediyaan ku dhaaranhayaa. Habeenku markuu daba jeediyaan ku dhaaranhayaa. Habeenku markuu daba jeediyo waa maxay? Waagu markuu soo baryayo, habeenkii xaggan u sii dhammaanayaa, xagganna maxaa ka soo baxaya? Qoraxdii. Marka waxaa sii socda oo daba jeediya waa maxay? Waa habeenkii. Kow, markaasaan ku dhaaran buu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Wasubxi idaa asfara, waaga subixiisaan ku dhaaranhayaa markii Booro booro uu noqdo. Subaxu waxa weeye salaaddu markay dilaacdo ee xoogaa weliba la dhaafo ee dhulku iftiin noqdo, laakiin weli qoraxdu ayna soo bixin. Soomadan arag af Soomaaliga boore waa taqaanaan soo maa? Boore waxa waliba kolkuu boore noqdo, booro grey baa ugu dhowaan malanaya Ingiriis, soo saas maa? Greyga, shayga greyga noqda salaada subaxa yaa geedkii qofka la kala gartaa exactly wakaa. Waa markaa, waa markuu qof waliba soo kaco oo qof waliba uu fahmi karo. Kow, markaasaan ku dhaaran buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ee haddaad moodaysaan naartu wax fudud, innahaa la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Kelimaddan ha moodin inay tahay in laga wado waa balaayada waaweyn mid ka mida, waa balaayada waaweyn mid ka mida oo ta ugu weyn ah. Soomalidu waxay tidhahaa rag miyuu isku jiraa? Raggu wuu wada birmaday, laakiin hebel wuu birmaday, raggii wada birmay, laakiin hebel hee ma raba inaan idhaahdo geel iyo aan ku miithaalina geel la dhacay iyo wuu wada birmaday, laakiin hebel weeye ninka birmaday. Dadkao dhan baa wada birmaday, laakiin ninka ugu khatarsanaabaad ka soo reebaysaa. Rag waa wada rag, nin rageed miyuu dharab ku jiraa? Macnaha waxa weeye balaayooyin waaweyn baa qiyaamaha horta dhacaya waaweyn. Waxaaba balaayada ka mid aha qof dembiilo maxaad mal intii lasoo qabtay maxkamad la saaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hor keenayo, waa Ilahay khaaliqaha abuuray, naartiina laleeyahay wataa dhinaca ah. Gadaal hadduu fiiriyo wuxuu keeni wax kale arki maayo, midig hadduu fiiriyo camalkiisa wax kale arki maayo, bidix hadduu fiiriyo camalkiisa wax kale arki maayo. Kow, balaayooyinka waaweyn ta ugu weyn weeyaan, liannaha ma'aalka meesha loo noqonayo ee dembiiluhu u noqonayaba iyada. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Naartaasi Ilahay wuxuu leeyahay nadiira lilbashari, basharkay u digaysaa, dadka way u digaysaa naartaasi. Waxay leedahay hooy iga joog, war hooy ha igu soo ordin, war ciyaar miihi, war ka joog. Laakiin dadkoo dhan miyaa? Maya. Liman shaaa minkum an yataqadama oo yataakhar, waa qofka caqliga leh. Liman shaaa minkum an yataqadama, qofka raba inuu hormaro, oo waa maxay? Khayrka uu hormaro. Khayrka markii laga sheekaynayo sharcigu inta badan horumarka anbuu isticmaalaa. Ilahay fiir wuxuu leeyahy liman shaaa minkum an yataqadama wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wafii dalika falyatanaafas mutanaafisuun. Soo ma jeedaa? Khayrka waa loo baratamaa. Ma ahaba inaad adoo aayar socda xitaa u tagto, waa inaad ku tala gashay inaan lagaaga hormarin. Kow, aw yata'akhara, macsiyada iyo xumaantana uu ka joogo. Bal fiiri, waxay ku tusaysaa xumaantu adaa raadsada, laakiin kuguma dhex jirta, bannaankay kaa tahay. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ama damcay inuu xumaanta ka joogo oo ka tago, oo macnaha naftaadii baa waxay ku leedahay iyadii baa ku amraysa, fiir, oo kuu qurxinaysa, shaytaan samee, waa inuu ka joogo marka qofka. Soman arag? Saa darteed qofka markay naftu u qurxiso, bal Qur-aanku siduu qalbiga u sawiraya daya, qofka markay naftiisu u qurxiso xumaanta inuu sameeyo, Ilaahay qof ka baqaya wuu istaagaya, markaasuu odhanhayaa may, wuu ka istaagayaa markaas xumaantii, wuu ka istaagahayaa xumaantiibuu ka istaagayaa. Weliba kaaga darane, qalbigaaga Ilaahay wuxuu geliya malag baa kula hadlaya oo kule war ka joog, war ka joog, war ka joog. Waa lagu baraarujinayaa, ogow, waa lagu baraarujinayaa. Ayib, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala lama soo koobi karo. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalinkaa isaga ah kullu nafsin bima kasabat rahiina. Aayaddani waa aayad khatara weeye. Haddaad moodaysaan inay sahlan tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay u fiirso, kullu nafsin, kullu nafsin, naf walba. Wax miyuu ka soo hadhay? Maya, wana kiro. Naf waliba oo haddee la imtixaamay bimaa kasabat rahiina, wixii ay samaysay mid loo rahan dhigay weeye, mid la cudhaadh dhigay weye. Cudhaadh af Soomaaliga cudhaadh baa meelaha barhkood la yidhahdaa, soo ma? Anigu rahantaa igala fudud, inkastoo dee Carabi tahay, laakiin meelaha barhkoodna cudhaadh baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye dayn baad rabtaa inaad qof ka qaadato, wuxuu yidhi ku garanba maayo, ama wuxuu ku yidhi darhaan idhig. Waxaad odhanaysaa matalan ba gurigaygaan rahmaday ama dahabkaygaan rahmaday ama teleefonkan haysaad odhanaysaa. Qofkii saaxiibulxaqa ah ee dukaankan gadayey alaabta meeshan kaa tiilay miyuu ku siinayaa inaad deynta bixiso mooye? Ku siin maayo. War isii teleefonka haddaad tira, wuxuu ku leeyahay may, dee iska bixi, lacag baa laguu leeyahay.
Naf waliba wixii ay samaysay baa jeelka loo dhigayaa. Jisriga jahannamo somadan arag, halkaasaa lagu istaajinayaa, ama camalkaagii baa halkaa kaa dhaqaajin. Hadduu camalkaagii kugu fillaan waayo, halkaasaad joogaysaa, halkaasaad joogaysaa. Jamaar jidka siraadka la gudbaya maxaa lagu gudbaa? Camalka wanaagsan baa lagu gudbaa. Macnaha waxa weeye, cadaaladda u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dulin maayo, laakiin adu wixii aad samaysay wey. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Halkaa unbaa laguu dhigayaa, waxaad samaysay baa meel ku yaal. Saa darteed markay naftu kaa dhacdo waa la joojinaya camalkaagii, wixii wanaagsanaa unbaa kuu socon ama wixii xumaad adu sabab u lahayd. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaatha. Halkaasuu rahaan u yaallaa buu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin qole waxaa jira maalinkaa meeshaa la isku xabisay camalkooda uu furayo, oo waayo ilaa asxaaba alyamiini fii jannaatin yatasaa'aluun. Qoladan lagama dhexbaxaba, imise mar baynu soo marray asxaabulyamiin. Qolada asxaabulyamiina waa ayo? Waa qolada kitaabkooda midigta laga siinhayo. Wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, somaynan soo marin? Qoladaa iyagaa Ilaahay wuxuu leeyahay inta rafaadkaa lagu jiro iyagu fii jannaatin yatasaa'aluun, jannay dhexdeeda ku jiraan, iyagaba is waraysanayaba. Yay isweydiinaysaa? Can ilmujrimiina, gaaladii bay isweydiin. Labaa dhici karta oo iyagu inay dhexdooda sheekaysanayaan oo ay leeyihiin: war kuwii gaalada ah bal ka warran, dembiilayaashii ka warran, tuugadii ka warran, budhcaddii ka warran, dhiigga islaamka kuwii qubi jiray ka warran, kuwii dadka layn jiray ka warran, kuwii macsiyada badnaa ka iyagii ba isweydiinaya. Away waa kuwa bal ina keenan soo waraysanay sidaynu hore qur-aanka usoo marray. Waxaa kaloo dhici karta laba guruub ahaan, guruubkii muslimiintu inay weydiinayaan kuwan kale iyagu, oo markaa toos laba guruub ay u kala yihiin. Waana sidaynu soo marray qur-aanka, waana sida aayaadka dambe u fasirahayo. Markaasaa waxay yidhahdeen: maa salakakum fii saqara? Su'aal. Annagu jannadananu ku jiraa, nicmadanaan ku jiraa, war hooggan iyo balaayadan aad ku jirtaan, maa salakakum fii saqara? War waddadan maxaa idin qaadsiiyey, maxaa idin geliyey fii saqara? Jawaabtu maxay noqotay? Qaaluu lam nakun min almusalliin, dembiilayaal baan ahayn. Dembiga laakiin maxaa ugu horreeya? Adduunka markaanu joognay maanaa tukan jirin, waa kow. Walam nakun nudcimu lmiskiin, miskiinkana cunto maanaan siin jirin. Maxaa laga wadaa tan? Waa zakadii, liannaha ta haddaad ka tagta qasab lagu ciqaabayo waa maxay? Waa zakada. Laakiin sadaqada adaa khiyaar kalo, haddaad la baxdana waa falilahi alxamdu, haddaad la bixi weydana ku dambaabi maysid, lianna waa waxaagii weeye. Laakiin zakadu adu waxaaga ma aha. Kow. Walam nakun nudcimu lmiskiin. Saddex, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dembiilayaal baan ahayn oo wax walbaba waanu iska dhuumban jirray un, kolkaanu shay qaldan arnoon iska raaci jirray un. Soo madan arag? Saa darteed waxaa adduunka ugu khatar badan xumaan la samayn markaad aragta inaad dadka iska sii raacdo, haya raaca qofka la somadan arag, waxba isoon ka fikirin uun isaga sacabiya. Somadan arag? Waana sida Soomaalidu u badanta, Ilaahay qof u naxariista mooye. Waxbay arkayaan, waa saaxibulcaatifa, isla markiiba waaba ku tuuranayaa, waa iska raacay. Xaggan hadduu u dido wuu ula didayaa, xaggan hadduu u dido ariga dhurwaagu samaan kol kusoo dhex dhaco, hadduu xaggan u dido wuu didayaa, riyihii kale dhinacan way usii carari, haddana dhinacan way usii carari. Sharcigeennu wuxuu ku dhisan yahay waxbaa la hubsadaa, shayga waa la hubsadaa. Kow, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaadiin, wax walba waanu iska dhex boodaynay un, dunuub walba iyo xumaan walba waanu iska dhex boodaynay un. Kow, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Afar, wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, maalintanba maalintan qiyaamaha inay jirto waan beenin jirrayba. Waa sida galada yidhahdaan, nala soo celin maayo. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ayna lamabcuuhuun lamadiinuun. Marka barhkoodnaan soo marray. Maalinka qiyaamahana waan beenin jiray. Maalinka qiyaamaha qofka beeniya dee isagu muslimba ma ahaba. Intaa kale yaan muttafaqba labo, laakiin kan waa muttafaq. Hadduu qofku yidhahdo aakhira ma jirto, macnaheedu wax muslim ma aha. Xataa ataana alyaqiin, annagoo saa aaminsan oo waalidaa ku jirta ilaa qiyaamihii nooga yimaado. Yaqiintu waa maxay? Waa mowdka, waa geerida. Geerida maxaa loogu tilmaamaa yaqiin? Aakhira dad baa beeninaya, soo ma jeedaan? Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin. Weligin ma aragteen wa kunnaa nukadibu bilmowt? Macquul ma aha, liannahaa mulxidka ugu mulxidsan kumaa lagu dhahaa hebel aabbaha away, waa wuu dhintan buu ku dhihi, adiguna waan dhiman doonaa, halkaasaan aadaya. Waa muttafaq tani, waa yaqiin weeye, waa xaqiiqatan in la dhimanayo, waa xaqiiqatan. Haddaba Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: Sidaanu saa ugu jiray un baanu ku geerin. Mar hadday naftu kaa dhacdana iska badaa intayna kaa dhicin, sakaraadku mar hadduu kugu soo xaadiro jaaniskuu kaa dhammaaday. Xataa ataana alyaqiin. Ilahi wuxuu leeyahay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, famaa tanfacu mayna anficin shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeye ergadoodu. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa iyaga ah kuwa ergeeye ergadoodii ma aqbalin. Taa waxay kutusaysaa dadkaasi islaamnimo kumayna dhalan, kumayna dhimanin. Macnaha waxa weeye dadka muslimiinta ah laakiin dunuubta waaweyn galay ee tawxiidka ku dhintay laba waday kala marayaan. Qaar Ilaah baa isaga naxariisanaya subxaana wa tacaala iyagoon cadaabba la gelinin. Qaarna cadaabka intii la geliyabaa kadib loo ergeynaya. Oo yaa ergeynaya? Ilaahay baa soo saaraya, ambiyada Ilaahay baa u ergoonaysa, malaa'igta u ergeynaysa, muslimiinta qaarkood baa u ergeynaya, qofka wanaagsan baa ergeynaya, wax badan baa ergeynaya. Laakiin kuwa iyagaa xataa cid u ergeynaysa ma jirto. Famaa tanfacum shafaacatu shaaficiin. Ayib, intaynaan intaa ka tegin, qoladan ahlunaarka markii la yidhi naarta maxaa idin geliyey, jawaabta u fiirso. Maa salakakum fii saqara maxay yidhahdeen? Ay ugu horreysiiyeen dembiga ugu horreeya waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, maana tukan jirin. Saa darteed waxaad aragtay masaa'il la isweydiyo la yidhaha taariku salaad ma muslima mise waa gaal? Qolyaha aaminsan inuu taariku salaadku gaal yahay adiladooda u fiirso. Adiladooda oo dhan idinma dhihin, adiladooda waxaa ka mida ay ku xoojiyaan inuu gaal yahay aayaddan. Lianna waxay yidhahdeen war naarta maxaa idin geliyey? Qofkan saad u jeedo naarta lagama soo saarayo. Lianna waxay yidhi famaa tanfacum shafaacatu shaaficiin. Su-aasha markii la weydiiyey isla markii wuxuu ku jawaabay maanaan tukan jirin. Famaa ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala qaaluu lam naku min almusalliin bay maanaan tukan jirin. Taa waxay ku tusaysaa bay yidhaahdeen taariku salaadku gaal inuu yahay. Samaydaan fahmin? Taariku salaad ma gaal baa mise gaal ma aha? Masalada culimadu isku khilaafsan yihiin. Xaqiiqada qurux badan moogta, weligaa caadifad lagama hadlo. Adilada ku tusaysa taariku salaadku ka hadlaysa baana mushkiladdu ka taagan tahay. Aayaddani ma waxay ku jirtaa adilada ugu cad inuu gaal yahay? May. Xaqiiqada kolkii laga hadlo, haddaad tidhaahdo taariku salaadku waa gaal oo la ma daliil aad tidhaahdo qaaluu lam naku min almusalliin, waxaa lagu leeyahay sax, daliilkaagu ma aha. Daliilku waa sax, laakiin istidlaalkaagu sax ma aha. Maxaa yeele kuma cadda nas. Mayna odhanin gaalaanu ahayn ee waxay idhahdeen naarta maana tukan jirin. Dunuubta naarta lagu galo marka masalaadoo laga taga unbaa may. Haye, bal waxaan soo marray wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, isagoo ilahi lehy subxana wa tacaala. Waxaa ka cad xadiidka ugu cad waa xadiidka kufriga iyo iimaanka waxaa u dhaxeeya salaada. Samaydaan garan xadiidka daliilka oo waa kaa. Haddana waxaa kaa hor imaan doona xadiidulbitaaqa oo naarta qof ku jiray ayaa la weydiiyey weligaa miyaad wax camala samaysay? Maya buu odhan. Bitaaqaa loo soo saaray maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila allah waa ku qoran, laakiin wax kaluu qofkaa sameeyey ma jirto. Soo ma jeedaan? Xaqiiqadu marka maxay tahay? Horta inuu gaal yahay inuusan gaal ahayn taariku salaadka khilaaf baa ku jira. Waa gaalla way qabaan culimadu, culimo badan, adilo badanna way leedahay inuu gaal yahay. Culimada barhkoodna waxay qabaan maya gaal mehe waa caasi. Caasi inuu yahay laakiin waa muttafaq. Dunuubta ugu waaweyne la galay inuu galayna waa muttafaq. Tusaale yar baan ku siinayaa. Haddii ka waran laguba shakisan yahay oo la iskaa weydiiyo ma islaam baa tahay mise gaal baa tahay? Inta ugu yar waa intaa, ma islaam baa tahay mise gaal baa tahay? Idan qofka aan salaada tukanin xaqiiqatan waxaa laa xada lahu fi lislaam, islaamkuna shaqo ku lahayn. Sida Cumar bn Khataab yihi radia allahu canhu, qofka aan salaada tukanin laa xada lahu fi lislaam. Hadalkaa u fiirso, dheef kuma leh islaamka, liannaha waa xadhigga u dhaxeeya Ilaahay iyo addoonka. Haddaad xadhiggii jartay, haddaad ceel ku dhacdo oo lagu dhahdo war xadhiggan qabso, ood xadhiggii mindi ku jarto, adu xaggeed aaday? Ceelkii baad hoos ugu dhici soo maa? Waa xadhiggii Ilaahay kuu geyn. Bal inta aan kusoo goyna hadalka isaga, famaa lahu maxaa u ahaaday can itadkirati dikriga xaggiisa mucridiina xaalayn kuwa ka jeeda. Walaala yaabaya, war kuwan sii didaya xaqa maxay uga sii jeedaan? Kaannahum sidii iyaga oo xumurun dameer farow ah, kuwaasoo mustanfiratun cararaya.
Haddii lagu turjumo tarjama xarfiya, waxaa weeye mustanfiratun, inay cararto doonaysa, wuu isdiyaariyey marka inuu boodu rabaa, taasoo farad ka cararaysa min qaswaratin, libaax ama ganaa ka cararaysa, mid xoog badan. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu mri'in, mid walboo minhum iyaga ka mida, bal kibir meesha laga gaadhay day, an yu'taa, in loola yimaado, suxufun, suxufan, warqado, kuwaasoo munasharatan, la firdhiyey. Hebel hebelow, Ilaahay baa warqadan kuu soo diray ee Qur'aanka raac, nabigana raac. Kibir halkaas baa laga gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, war xaqaa laydiin sheegayaaye, famaa lahum cani tadkirati mucridiin. Kuwaan maxaa u sugnaadayoo war xaqa maxay uga jeedaan? Xaqa markay ka cararayeen baa qaabkay uga cararayeen baa la fasiray. Tilmaam waxaa laga bixiyey cajiib ah. Waxaa la yidhi kaannahum xumuru mustanfira, sidii dameer farar cararaya oo kale. Dadku waa xoolo dhaqato, lo libaax galay weligii ma maqasheen? Waxa aad uga cararan libaaxa waa lo'da ka mida. Lo'du dee way tiro badan tahay, dameer farowgaa ka mida. Dameer farowna dee inagu dameer farow un baynu dhihi jiray. Markaan anigu dameer farowgan aan maqli jiray ee sida dameer farow oo kale, dameer farow wuxuu yahay maabanan garanayba waqtigaas dameer farowgu, laakiin hadda waad garanaysaan, soo ma? Dameer farow waxyaabaha orodka badan weeye. Libaax kolkuu arka marka ma aragteen, wuu isdiyaarinayaa, dhaguhu nabaya, hal mar buu markiisa sii daynayaa, istaagi maaya. Markaas muxuu ka cararayaa? Farat min qaswara, dameer farowgaasoo ka cararaya mid ganaa ah, dilaa buu ka cararayaa. Qaswara, qaswara waxa weeye waa libaaxa. Luqadda Carabiga waxaa qaswarada la odhan jiray shayga aadka u xooga badan ee si kasta kaaga adag. Libaaxa marka qaswara la yidhi. Maxaa loo yidhi qaswara? Asad ulghaaba, meliku lghaaba, madax libaax looma leefto. Libaaxu macnaha waxaa weeye xayawaanka duurjoogta oo dhan baa ka baqda kulligood, leanna waa musiibo. Baalka xunka ee yariiska ah haddana waa musiibo, ciddii aragtaaba way ordaysaa un. Annagu markaanu ciyaalkan waxaa la odhan jirnay, hooyadii baa ugu ducaysay, hooyey codkaaga iyo cidaa, codkaaga iyo cidaada iyo cagtaadaba ha iyo cagtaadaba laga khalkhal. Cabsi meesha laga gaadhay wuxuu bahalkaasi gaadhay, haddaad adoo iska fadhiya libaax cidii meel ka maqasho, dhici karto inuu kilomitirra kuu jiro, waad gariiraysaa. Waagu markuu kuu bariyo, kolkuu reerku soo tooso, haddaad aragti libaax meeshan maray, raadkiisii baad cararaysaa kolkaad aragto. Lo'duna intay urisayba didaaba waqtigaa isaga. Lo'du way taqaanaa, way urinaysaa, way didaysaa, meeshuu maray bay didaysaa. Saa darteed waxaa la yidhi lo madax libaax lo'ma leefto, way garanaysaa laftiisii. Somadan garan. Bal qoladan fiiri. Xaqa waxaa la rabay qoladan nabi baa loo soo diray, nabiguna waa reerkoodii, waa wiilkoodii, way weheshan jireen, way garanayeen, way soo dhawaysan jireen, waa jeclaayeen. Laakiin xaqa markuu ula yimid ayaa waxay uga carareen sida dameer farowgu uu libaaxa uga cararo. Dameer farow sidii arkay bahal waraaba arkay siduu uga dido ayay uga didayaan. Marka waa mubaalaqo oo fasaaxada Qur-aanka ka mid tahay, oo cararka ay cararayaan baa waxaa lagu matelay sidii loo libaax aragtay oo kaleeto. Waxaa kaleeto oo qaswarada la yidhaahdaa asalkiisa. Qaswarada waxaa kaloo la yidhaahdaa ninka ugaadhsada. Ugaadhu sabadan arag nin intuu u gabbado, u gabbado, u gabbado, muxuu la gabbanayaa? Hadday aragto ugaadhu ugaadhsanaya, way cararaysaa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala mustanfira. Mustanfira marka waa maxay? Kolkuu shakiyo ee uu rabo inuu cararo, wuu dhaga taagaya, wuu isdiyaarinaya, hal mar buu marka boodaya. Marka xaqa kuwa ka cararaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa ku tilmaamahayaa. Bal kullu mri'in minhum an yu'taa suxufa munashara. Ilahi wuxuu leeyahy mid iyaga ka midii mid waliba wuxuu doonayaa, kibir meeshay ka gaadheen, wuxuu doonayaa warqad Ilaahay ka socota oo magaciisu ku qoran yahay oo laleeyahay hebel hebelow, Ilaahay baan ahaye, rasuulkan anaa soo diray, Qur'aankuna waa xaqa, raac. Bale abdarrada meesha laga gaadhay de waa in warqad la helo ku qoran tahay Umaya binu Khalafow hee, waa rasuulkii Ilaahay eh, raac, Abujahalow raac, Abulahabow raac, warqaddii ku qoran tahay. Allahna subxaana wa tacaala kitaabkaas soo deji, kitaabkaasina waa caam oo ummadoo dhan baa Lala hadlayaa bas, inaad fahanto unbaa lagaa rabaa bas. Kalaa, iska badaaye, bal ee laa yakhaafuuna, kama baqayaan, alaakhirata, aakhiro. Kalaa, iska badaaye, innahu isagu qur-aanku tadkiratun waano weeye, qofna la qasbi maayo, tadkiratun waa waano. Haddaba faman shaaa, qofkii doona, dakara, wuu ku waantoomayaa. Wamaa yadkuruuna, kuma waantoomayaanna, ilaa an yashaaa Allahu, ilahay inuu doona. Mar walba fiiri, ilaa an yashaaa Allahu, ilaahay inuu doono mooye. Huwa ilaahay ahlu taqwa, cabsi ehelkeed wey, in laga cabsado ehel buu ilaahay u yahay. Wa ahlu lmakfirati, dembi dhaaf ehelkii weeye, in dembi dhaaf la weydiisto ilaahay ehel buu yahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay, mushkiladdu horta meesha ka dhacday waa maxay? Waa kibir. Mid waliba wuxuu doonayaa kitaab in lagu soo dejiyo, soo ma? Taasina ma dhacayso. Bal waxaa ku xambaaraya madax adayga iyo kibirka aakhirayna ka baqaynin. Laa yakhaafuuna alaakhira, nimanku aakhira ka baqi maayaan. Kow, qur-aankuna waa waano oo dadkaa lagu waaninhayaa. Qur-aankeena magacyadiisa ka mid tahayba kalaa inaa tadkira, soo laguma odhan inahu tadkira, tadkiratu lilmuttaqiin. Qur-aanku waa waano dadkaa lagu waaninhayaa, laakiin waanadan waa waanada dhagax haddii lagu soo dejin lahaa jajabi lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Waana muxuusan u ahayn. Bal hadda fiiri darsigeenna keliya, inta naar laga soo warramay, nooca ay tahay, sida loogu cadaabayo, malaa'igta ka shaqaynaysa, haragga se u diirayso. Waxaa la rabaa inuu qofka qalbigiisu isbedelo oo u dhaqaaqo oo uu ku waantoomo. Laakiin Ilahay wuxuu idhi faman shaaa dakarahu, qofkii rabaa uu ku waantoomay, lagu qasbi maayo. Xaqii ma lagu caddeeyey? Baatilkii ma lagu caddeeyey? Caqligii ma lagu siiyey? Haa, raac. Laakiin waxaa la daba dhigay wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa Allah. Ma hanuunayaan oo kuma waantoomayaan ilaa ilaahay inuu doonomayo subxana wa tacaala. Labada qof ee is ag fadhida ayaa qur-aankii loo sheegayaa, midna wuu rumaynayaa, midna wuu diidayaa, midi wuu ku waantoomayaa, midna ku waantoomaya. Maxaa yeelay ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa la daba dhigay huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Ilaahay ehel buu yahay in laga baqo, ilaahay in laga baqo ehel buu yahay. Bal addoommada waxaa loo abuurayso cibaadada maaha. Cibaadadu waa maxay? Waa inaad ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala. Wa ahlu lmaqfira, dembi dhaafan ehel buu yahay. Qur-aanka sameyn arag, laa taqnatuu min raxmat illah, tuubuu ila allahi jamiican ayuha almuuminuun. Ilaahay istikfaar haddaad weydiisato waxba kugu xidhi maayo. Ilahay wuxuu ku leeyahay ma rabtaa? Fiiri, thuluthuleylka intuu ilaahay soo dego odhanaya, qof i weydiisanaya dembi dhaaf oon dembigiisa dhaafa ma jira. Xadiisulqudsi ilahay wuxuu leeyahay, addoommadaydiio, haddaad iila timaaddo addoonkaygii oo dembi la eg cirka iyo dhulka intaa la eg, oo laakiin aad ii timaaddo adoo toobad keenaya, anna intaa in la egu dembi dhaafaan kuula imaanaya, anna intaa in leeg. Bal fiiri, ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilahay u toobad keena. Macnaha waxaa la ina barayaa horta ilaahay ka baq marka hore, is ilaali. Ehel buu ilahay in laga baqo. Seed u caasin kartaa ilaaha ku abuuray ee ku arkay eed marna ka qarsoomaynin? Waidaa khalawta bidulmatin fii riibatin والنفس داعية إلى الطغيان فاستحيي من نذر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. Mar walba ilahay wuu ku arkaa, kama qarsoomaysa ilahi subxana wa tacaala. Laakiin naftu hadday kula tagto, shaydaan kula tago, wa ahlu lmaqfira. Ha is odhanin, ha quusanin, ha is odhanin dembi baad gashay, laakiin fiiri cadamada ilaahay iyo naxariista ilaahay subxaana wa tacaala. Ka toobadkeen dembigii, ilahay wuu kaa dhaafaya subxaana wa tacaala. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Soomaalida ama kurayga kolka qur-aanka la barayay waxaa la daba dhigi jiray wa ahlu ljannati wa ahlu lkariim, laakiin qur-aanka ka mid ma aha. Suuradda waxay ku dhammaataa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Dee wuu yahay oo ilaahay waa ahl, isagaa jannada, dee inuu wax jannay ehel buu u yahay, isagaa iskale karamna, dee ehel buu u yahay, waaba kariim. Laakiin suuraddu waxay ku dhammaatay wa ahlu lmaqfira. Xarafna laguma dari karo, xarafna lagama dhimin karo qur-aanka. Wallah subxaana wa tacaala aclam.